Waxay SSC ku noqonaysaa state Baran iyo Dhahar iyo Ceerigaabo la keeno. Baran iyo Dhahar iyo Ceerigaabo ma isagaa keeni kara? Agaasimo waaxid weeye, maxaa geliyey shaqada? Yacni oo loo mashxaradayo oo in dowlad la joogta laga dhigayo. Laascaanood waxaa ku badan dadkii Somaliland ka soo haajiray oo ku noolaan kari waayey baa dadka maamulka ku jira u badan. Marka qayladii ay xaggaa ka shubi jireen uunbay ka shubayaan. Ma
Yaa ula jeedaa dadkaas? Macnaha dadkii Laascaanood dadkeedii baa jooga oo
Laascaanood dadka jooga maamulka u hayaa badankeedu waa intii Hargeysa ka soo haajirtay oo weliba ku noolaan kari weyday oo dagaalkoo socda markay ku noolaan kari waayeen ka cararay. Marka
Soo dhawaada kheyr. Ninkaa daawanaysaan horta waa ninka Hindiga u bixiseen reer SSC Khaatumo, waa Maxamuud Ciidi Dir, SSC oo iska dhex arkay. Bal horta muuqaalkiisa idin dhamaystire, kadib aan falqeynta geli doonaa. Muuqaalka dhamaystir.
Ahaayey waxaan jirin.
Laakiin dadka doortay, odayaasha doortay.
In badan oo aan la dooran baa jira oo Firdhiya magacaabay oo kuwa ugu qaylada badana. Odayaal ma dooran kuwaas. Mandate haysa, haddaad mandate-ka ku takrifasho oo waxaan dadka u cuntamin keento, soo mandate-ku qarrimi maayo.
Way Puntland mowqifkeeda SSC Khaatumo muxuu yahay?
Eeg, waxaa jira hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Laguma kala bixin. Meel loogu kala baxay Puntland markii la dhisayey waxaa lagu dhisay heshiis bulshaa lagu dhisay, heshiis bulsho oo dhammaan shantii gobol iyo degmada Buuhoodle ah. Dastuurkaa cidima furin oo lama odhan waa lagu kala baxay. Inta joogta SSC haddeer kama xaquuq badna inta Garoowe joogta. Shalay markii dagaalku ka socdayna intii xoreynaysay ama rasaasta keenaysay ama daawada keenaysay ama maaragtay dhaawaca daweynaysay weeye inta hadda la leeyahay wax xuquuq kuma lihidin SSC, xuquuq kuma lihidin. SSC Puntland bay ka mid tahay, waa la ogyahay. Oo waxa weeyaan markii maaragtay Somaliland laga saaray, maamul loo kale waa laga sameeyey hogaam.
Wareysigiisu uu dheer yahay, qaybo badan oo kala duwanaa idiin soo dayn doonaa, falqeynta ayaan gudbi doonaa. Ninkan horta Maxamuud Ciidi Dir wuxuu meesha ku joogaa awood qaybsi ku joogaa. Dadkii uu kasoo jeeday reer SSC Khaatumo ayuu saas u karbaashaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh SSC wax la yidhahdo ma jiro yiri. Wuxuu yidhi S iyo C bisaa soo haraysa, hal C aa maqan uu yidhi, sababtoo dhulkan Badhan iyo waxaa ka taliso, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo waxaa ka taliyo yidhi qolooyinkan Puntland. Wuxuu yidhi marka S iyo C ma jirtee, S C yaa jirto. Hadduu Xasan Sheekh awood u leeyahay inuu S iyo C aqoonsado oo C kale aan lahayn, suuragal ma aha. Marka annaga wuxuu leeyahay marnaba meel kasta oo maxaa la yidhahdaa SSC ka tirsan annaga ayaa xukunno, Dhulbahantana waxay ka mid yihiin Puntland. Nin saaxiibkay waxaa weydiiyey oo reer SSC ah, waxaan dhahay, warniyo oo ninkan aqraabadatiin 24 sac khaylinaya muxuu yahay? Idinkaa bal is yaqaanay, bal iiga warna iri. Markaas wuxuu yidhi mushaarka markii la gaaro haddii uu SSC karbaashi waayo lacag lama siinayo. Bishii hore SSC uu soo karbaashi waa xasuutaa, haddana bishii waqtigeedii kale waay. Wuxuu yidhahdey mushaarkiisa akoontada Siciidina uma diraayo, waa inuu SSC karbaashaa oo ku candhuufaa, markaas kadib uu mushaarka usoo dhacayo yidhi. Wal waa nin wasiir ah oo meesha awood qaybsi ku joogo, haddana mushaarkiisa inuu dadka walaalihiisa ijaafeeye ku xidhan tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye dadka qaaqlayaashii joogay Hargeysa ee Hargeysa ku noolaan waaye intee Laascaanood yimideen qaaqlayaal ka yihiin uu yidhi. Marka wuxuu yidhi suuragal ma aha in qaaqlayaasha Hargeysa intan Laascaanood noo yimaadaan annaga dowlad maamul aan naqanina yidhaahdaan, suuragal ma aha yidhi. Midda kale Firdhiyi wuxuu yidhaahday wuxuu magacaabay waa waxaan dhan wax jira ma aha, wasiirada ay waxa uu magacaabay wax iska qaaqlayaal buu leeyahay, wax nafle ma aha. Horta taas la yaabay noqotay. Waxaan leeyahay Maxamuud Ciidi Dir, waqtigaas ka dhumin, arrintaas waa kugu ceeb, dadka aad ka soo jeeda inaad ijaafayso kugu ceeb. Dowladnimada sidaas maahan. SSC hadday maamul noqoto, walaalaha maamul ay heleen, adigana tubadaada aan cidna kugu haysan, maxaa dhibo jiro? Haddaad SSC inta kusoo laabato wasiirada aad ka mid noqoto maamul waxa ma dooriye aad kusoo laabato, maxaa dhibay? Waxba ma dhibayo. Marka haddaad waxba u heli karin sida Cabdirasaaq Khaliif camalka aamus. Cabdirasaaq Khaliif ma wasiir SSC ka hela? Maya. Ma xil kaloo SSC ka haya? Maya. Waa musharax, hadduu nasiibkiisa siiyo madaxweynu ka noqonaa SSC qaato, haddii kaleetana farahu ka qaada. Maxiloo ka hele Jabuutaawi hantidiisu ku bixiyey, SSC maxiloo ka hayaa? Maya. Garajaama wax qayle ka dhacaysa maxiloo SSC ka haya? Waa maya. Marka bahashaniyo sharaf dhac ha isu keenin. Dadkan reer Puntland, reer SSC horta way heshiin doonaan, arrintan waa iska dhamaan doontaa. Siciidana dadkan rumuud ku wadwado. Reer Puntland iyo reer SSC waa dad walaalaa, annagana waa noo siman yihiin, waxba nooma kala duwanaa. Laakiin waxaan diidanahay dad dhibaato maray ee burbur maray. Wuxuu yidhi dadkaan xoreynaynay ahaayeen yidhi. Markaa xoreynaysay duka raqaa lagu taagnaa oo dhuunta halkaasa qori lagaaga haya.
Tukaraq iyo meesha la yidhahdo Yoocada agteeda lagu taagnaa. Haddaad tahay, maxaa la yidhahdo, markaas Puntland iska Puntland ba isku xisaabiba. Tukaraq nin loo taagan yahay iyo Yoocada ma wuxuu ma hadli karaa? Puntland maxaa hadal u yaalay? Nimankan inta Laascaanood kacdoon ka bilaabay, Buuhoodle ciidan kaga yeerteen, dagaal galeen, magaalada ka saareen. Xitaa hal ciidan Puntland kuma jiro markii Goojacade lasugu aruurinayo Somaliland ciidankeeda oo Tukaraq ay kasoo baxayeen, ciidanka Puntland mase imaan. Markay Tukaraq ka soo baxeen kadib ayaa gurmadka ugu horreeyey oo maxaa la yidhahdaa oo soo galay Laascaanood oo Puntland ka socda. Arrinta waa ognahay bilow ilaa dhammaad. SSC Khaatumo 2 sano iyo bar anaa daba taagnaa arrinteeda oo ka hadlayay. Marka niyahow, waxaa waaye Maxamuud Ciidi Dirrow, kistaada iska dhuuq, SSC Khaatumo faraha kala bax. Anagu reer koonfuraan nahay. Waxaa waaye Puntland iyo nimanka la yidhahdo SSC waa nasuukan mid, iyo Somaliland waa nasuukan mid, waa dad wada lalahena, wada Soomaaliyeed, kalama jecelin. Laakiin baasha waxaan diidanahay hadda, waxaan la yaabaa Rooblaan la yaabaa oo shalay dhahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo wadanka laga qabana, haddana dhahay Xasana laga qabana. Waxaa kaloo la yaabaa Axmedoobi Deni oo shalay dhahay Farmaajo la qabana, haddana dhahay Xasana la qabana. Lamid ah taa adigana dadkii aad ka dhalatay oo deegaanadooda xoreystay oo dagaal galay oo dhibaato maray ay waxaa leedahay maamul ma noqon karaan, meel lagu kala baxana ma jirto, wax weligeed yaa la kala bixin. Saasaa lagu aqoonsaday SSC, saasay ku tagtay, maamulay noqotay. Ama qaylaam iska daa, tubadaada ama raadso oo ilaasho, ama ha raadsanin, banaanka mar. Marka xaaladdu meeshaasay maraysaa, arrintaas waa ka gudbaynaa. Midda kale, waxaa jirta dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka jira deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo dhulkaas meelaha saanada military lagu aruursanayo Fuqu Fuliye. Xaalado waxaa jirta ciidamo tiro badan halkaas la geeyey, SSC Khaatumo ay geysay. Waxaa laga yaabaa dagaal in Ceerigaaba xaaladeeda ma sahlano. Waxaa waaye isha in lagu hayo waa saanad military, hub waaweyn waxaa la yidhahdaa ayaa meesha lasugu aruuriyey. Oogi dhanka dhaqaaqyo ciidana ka jiro oo cabsi dagaala ka jirto. Hawsha ma sahlano. Ciidan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha mar walba in diyaar garowga halkaas ka jiro iyo dagaalada markaasi laga baqayo. Dhan kale, dowladda Turkiga waxay keentay, ay sheegtay ciidamada kumaandooska Turkiga inay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalintii Axadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ay khadka telefoonka wada hadleen, kadibna ay ku heshiiyeen in loo soo diray ciidamo kumaandoosa. Ciidamadii kumaandooskana dowladda Turkiga ay kasoo jawaabtay, kadibna la keenay magaalada Muqdisho ay dowladda Turkiga hadda ku dhawaaqday. Xaalku marka waxaa waaye meel kale oo dhidhiin oo maraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya taageero military oo toos ay haysata hadda, ama Turkiga ha ahaadaan ama maxaa la yidhahdaa ciidamo kale ha ahaadaan oo ajaanib ah, ama ha ahaadaan militarigooda Soomaaliya, saanad militarina waa la siiyey. Marka xaalku dowladda Soomaaliya hadda waa isugu shuban yahay, meel fiican uu marayaa. Dagaalna way qaadaysaa sida la sheegay dowladda. Maalmaha soo socdo dagaal weyn la qaadi doonaa. Fiqi waa arkaysay beesha caalamka u sheegay in la garab istaago xoreynta Al-Shabaab deegaanada ee markaasi Soomaalida ay kaga sugan yihiin in markaas lasoo afjaro. Marka iyadana waa arki doonaa wixii kasoo kordhay saanadaas military halkaas lagu aruurinayo iyo diyaar garowga ka socdo dalkaas. Haddaan tagno, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, meesha la yidhahdaa Itoobiyana, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro iyagana howlgallo fara badan. Ninka Cagjar ahaa magaalooyinka waa wareegaya, wuxuu sameynaa dhoolatus oo wuxuu leeyahay dadkii oo istusinayaa, dadkii oo muddo ka maqnaa uu ku dhex wareegaya. Wuxuu leeyahay: "Warnamayahow, waa idinka maqnaaya, halkan sana ayaa hartay iyo cimaamada doorashada dambe niyadda iyo waxaa waaye iyo taageera." Marka waa arki doonaa, isagana campaign ku jiraa, gobollada iska wareegaya, maalinba gobol cusub uu tagaa. Waa loo baahan yahay madaxweynaha inuu goboladiisa booqdo, dadka uu dhiirigeliyo, wixii ka qaldan soo ogaado oo maalinba meel tago, waa wax fiican waa. Laakiin waxaa waaye Soomaalida waxay yaqaanaan madaxdeeda ama Afrikaanka baan dhaho, markii maanta meel la tago, beri haddana meel kale la tagaa. Taasaa fiican in waxaa waaye la sameeyo. Laakiin hal meel oo iska taga ama campaignka markii la gaaro wax yar dhoolatus sameyna, kadib dambe dib looma arkayo. Markuu soo baxo, maalinta uu u baahdo inuu soo laabto ayaa dadku dhex tagaya haddana. Taasna wax fiican ma. Maraykanka waxaa ka bilowday raafkii magaalada Minneapolis. Waxaa la bilaabay raafkii dadkii, maxaa la yirahdaa, kasoo booday derbiga ama derbi kabadooda loo yaqaano. Ilaa iyo dad waaweyn oo fara badan ayaa lasoo aruuriyey sida la sheegay. Maamo xataa waxaa la qaaday oo la xiray, cunug haysatay, cunug 4 jir maya 3 jir ah, derbiga ka booday, kadibna cunugeeda Maraykan oo ku dhashay. Cunuga waxaa la yidhi waa Maraykan halkan oo ku dhashay, warqadihiisa la haya, laakiin maamada waa in la celiyaa. Marka la yaab waay, cunug 3 jir ah ayaa hooyadiis laga reebanaya. Marka xaalku ma sahlano, reer Maraykan oo is ilaaliya. Reer Minneapolis waa ku bilaabatay. Maraykanka waxaa amray ninkii Donald Trump ahaa in lasoo tahriibiyo, derbi kabuddo dhan lasoo qabqabto. Waqtigaa la siiyey inay soo diiwaangeliyaan, way soo diiwaangelin waayeen. Markii lasoo diiwaangelin in lasoo tahriibiyaa la rabay. Haddana waxaa waye xaaladdu ma sahlano, ugaarsigaa bilowday. Meesha ay wax ku dambeeyaan ayadana waxaa waaye ishaan ku hayn doonaa. Hadda Minneapolis magaalo aan ahayn uu ka jiro oo howlgalkaas uu ka bilowday ma jiraan, laakiin xalay ilaa maanta muuqaaladan arkayna Minneapolis ee targetku ahaa. Waana arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xogahaas oo dhan. Idinkuna isha ku haya oo mar walba dadka reer Maraykanka oo derbiyada waxaa yidhi 2023-kii, 24-kii ilaa hadda 25-kii, dadka saddexdaa sano kasoo booday derbiga, tanoo haaf iyo taasoo 2 sano ah, 2 sano bar wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa in waqti la siiyo ama aan hore laga soo tarxilin, laakiin 2 sano bar wixii ka dambeeyey in hore laga soo tarxila laga yaabaa. Marka xaalku ma sahlano, xabsiyada Maraykanka la isku guraya la leeyahay, ooyinta iyo cabaadka isku darsamay. Wixii ay markaas kasoo kordhana intaan halkan ayaan ku sugi doonaa, mar walba ishaan ku hayn doonaa.
Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaan leenahay fi amaanillah.